الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaasheeni Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisa macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala horta bishaan barakaysan ee Ramadaan kuwa ka faa'iidaysta hanaga dhigo, kuwa loo dembi dhaafay Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Runtii dad badan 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 I know oo maanta waxaa ogahay, waa ogahay oo afurka ciriiri ku ah, suxuur ciriiri ku ah inay jiraan waa ogahay. Allah subxaana watacaala rasiq waasac ha idin siiyo, balse maanta fursad haysataan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nabad idinku keenay bil barakaysan, bil Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala rasiq waasaca weydiista. Ilaahay subxaana watacaala weydiista, Allahu mustacaan, inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj idin furo. Weydiista, Allahu mustacaan, inuu xaggiisa qani idinkaga dhigo oo xaaraantana idinka kaafiyo. Allahu mustacaan, rasiq xalaala waasac inuu Ilaahay subxaana watacaala idin siiyo dhammaanteenaba. Allahuma aamiin. Runtii gabadhan qisadeeda walaahi wax badan ani wax walboo la ii sheegay waxbaa kusoo xasuustaa. Qisada gabadhan qiso ani laftigay igu saabsan ee isoo xasuusisay oo Ilaahay subxaana watacaala mar walbo aan sameeyo faraj Ilaahay subxaana watacaala iigu furo, mar walbo aan sameeyo amuurahayga Ilaahay subxaana watacaala iigu saqiro, mar walbo aan arin leeyahay aan sameeyo Ilaahay subxaana watacaala faraj iigu furo. Ma garan karo, ma xasuusti qof caadi, qof shacab, yani shacabku lahaa, madaxweyne ma ii sheegi lahaa. Almuhim, qof caadi asxaab nahay inay ii sheegtay ama ii sheegay in shiiq aan ka dhageystay ma xasuusti, taas kuma dambaabo oo heblaaya ii sheegtay ama hebelaa ii sheegay ama shiiqaasaa ka dhageystaa ka maqlay ma dhihi karo, laakiin inaan meel ka maqlay ama qof ii sheegay intaasaa xasuustaa. Allahuma mustacaan. Waxaan xasuustaa astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh. Taas shiiqaa ka dhageystay. Weliba markaan ka dhageysanayay shiiqa waxaan ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Madiina Almunawara aa ka shaqeynaya, guri aa ka shaqeynaya, cidda u shaqeynaya xataa markaas waa xasuustaa. Almuhim, gabadhana qisadeeda ka sheekeynayso waxay leedahay: waxaan ahay xaas, waxaan la noolahay sodogteeda. Dadkii hore waa ogtihiin waxay la noolaan jireen sodogtooda oo gurigooda waa laga soo guurinaa, guriga oo ninka familkiisa qol laga dejinaa. Inkastoo hadda aada loogu ilbaxay in badan ilaa baadiyaha maahe, Carabaha iyo Soomaalida dhankaas way ka sinaayeen. Carabahana sidaasay ahayn, Soomaalidana kadaalika sidoo kale. Marka waxaa dhacday, Allahu mustacaan, gabadhan in lasoo guursaday oo guriga familka ninkeeda lagu soo guursaday. Marka dadka ma isku wada jiraan, waxaa jiro dad aada u wanaagsan, waxaa jiro dad aada u xun. Sodogyada isku mid ma ahan, sida ay gabdhahana isku mid aysan u ahayn. Gabdha xunaa jiraan iyo sodog xunaa jirto saraaxa, Allahu mustacaan. Marka gabadhan waxay leedahay waxaa igu soo aaday, dhahday, sodog Ilaahay subxaana watacaala xaalkeeda ogyahay, qeelo badan, wax haddaan qabto ma qabanin, haddaan qabanin ma qabanin, yacni saam ay tahay qaylo joogta ah. Waxay dhahday waa aada u dhibsaday, dhahday, bili aadana ahay, waan dhibsaday, dhahday, ninkaygana ma haysanin wax uu banaan igu dejiyo ama guri keligay uu igu dejiyo. Almuhim, waxay dhahday waxay sidaas ahaataba caruur Ilaahay subxaana watacaala ay siiyey, dhahday, ninkaygaa shaqo raadsaday, dhahday. Markuu shaqo raadsaday wuxuu shaqo ka helay, dhahday, dalka Imaaraadka. Dalka Imaaraadka uu shaqo ka helay, wuxuuna jeclaystay shaqadaas inuu aado, laakiinse inta uusan aadin inuu familkiisa iga guuriyo oo guri gooni i dejiyo. Guri goonin dabcan lacagtiisa way badan tahay, mana awoodo in shaqadaas ay u fiicnaan doonto in kalena Ilaahay subxaana watacaala baa og. Waxay dhahday wuxuu guri soo raadiyey buu wuxuu soo helay, dhahday, guri majhuul ah. Majhuul maxaa waaye? Meel laga guuray oo dad deganeen oo deegaan ahayn. Yani Soomaali baa ku aragteen guri lama degaan oo gurigan jiniya ku jiro la dhihi jira, ama gurigan maskuun waaye, dad kalaa degan, ama ma aqaano ina oo Muqdisho iyo meelahan kale ay ka jirto, laakiin Shalabood waa ku arkay. Marka waxaa dhacday, Allahu mustacaan, guri oo laga kala guuray oo dadba ku nagaanin oo intaasoo sano faraaqa iska ah oo soo helay oo xitaa la dhahay lacag la-aan iskaaga deg.
Gurigii oo soo degay, gurigii dadka xaafadda dhan way ka sheegeen, dadkaa muwaalan yihiin, gurigaan ay soo degeen, maxaa ka qaldan, maxaa si ka ah gurigan majhuulka ah, gurigan oo laga kala haaday, gurigan oo laga kala tagay, gurigan oo laga saa, gurigan jiniyaa degan. Almuhim waxay dhahday cabsida aa ku noolahay dhahday Ilaahay subxaana watacaala baa og. Ninkaygase ma awooday dhahday in lacag kale guri iigu kireeyo, kanuu iisoo awooday. Ani alxamdulilah ha taaganahay, majhuur ma ahee, majhuul ha ahaada hadduu rabo, shaqo kuma lihiyay dhahday. Almuhim waxay dhahday marka waxaa jirtay dhahday naag oo waxyaabaha cuntadii oo bahayin qabto, yacni oo bahayin maxaa waa ari iyo waxyaabahaas haysato oo xoogaa naga fog. Marka way soo baxdaa isbuuci laba mar oo kale, waxay aruurisaa ceeshka qalalay, cuntadii dadka ka hartay, waxyaabahaasay aruursataa ay dhahday. Hal maray baxdaa, meelaa loogu shubaa. Marka isbuucaas dhan meelaa loogu shubaa, 3 maalin 2 maalin ay maqnaanaysaa. Marka cuntada meelaa loogu shubaa ay dhahday, wixii oo meel loogu shubi karo, wixii kalena waa kaasaa. Marka wixii waxay haysataa ari iyo digaagadooyin iyo waxyaabahaasay haysataa, waa aruursataa. Markaasa waxay dhahday way isoo martay anigoo iska murugsan oo xaalkayga Ilaahay ogyahay oo ninkaygana wuu baxay dhahday, oo Ilaahay xaalkayga ogyahay, uuraan leeyahay dhahday. Uurkii waxaa lay dhahay mataamanaa wadaa lay dhahay dhahday, oo he isbitaalkii meesha isbitaal weyn xataa ma jiro, meel oo mustawsaf camal ahoo waxa ay waay. Markaas dhawaaba waxa ay dhahday waxyaabahan uurka lagu ogaaday waxyaabahaas ba la keenay inaa mataaman wado ma gaarta, inta badan guryaha lagu dhalaa ay dhahday. Waxay dhahday marka subxaan Allah, naagtii way isoo martaa ay dhahday, way isii martaa, way isii marka way iga qaadataa. Marka kale anoo murugsan marka iga imaaday, waxba ha ka cabsanay dhahday, gurigaan hataa ka cabsanaysid waa ogay dhahday, gurigaan in badan mala degin oo dadku waxay dhahaan guri la degan yahay waaye, guri oo yacni oo dad kala degan waaye oo insaan aanay ahayn, guri oo yacni dad kala degan waaye. Markaas maadaama saas la leeyahay, hal mid hal shay aa ku siinaya dhahday, hal talo. Taladaasna waxay dhahday laba oo maxay dhahdaa asi carabkaaga aad baraysid ay dhahday, laba dikri oo carabkaaga aad baraysid. Marka waxay dhahday laba dikri carabkaaga aad baraysid, insha Allah haddaa biyo daadanaysid, haddii aad musqul galaysid, haddii ilmaha u qabaynaysid, haddii wax aa qabanaysid, haddii midi aa soo qabanaysid, haddii wax aa jaraysid, haddii wax aa samaynaysid, baasta aa miiraysid, haddii suuga aa karinaysid, haddii dabka wax saaraysid, haddaa dhar iska bixinaysid, haddaa gashanaysidba, intaba aa isticmaalaysid ay dhahday, aa ku siinaa, waxba arki maysid ay dhahday. Markaas intaas ma samayn kartaa? Markaasaa waxaan dhahay haa, okay, hal mid sameeyay dhahday. Mar alla marka shay aa qabanaysid, haddaa seexanaysid ku bilow bismillaah, haddaa soo kacaysid bismillaah, haddii aad sii socotid bismillaah, haddaa soo socotid bismillaah, haddii wax jaraysid bismillaah, haddaa wax karinaysid bismillaah, haddaa cunug qabanaysid bismillaah. Wax walba waxay dhahday magaca Ilaahay subxaanahu watacaala, bismi Allah ku biloobay dhahday. Wax walba aa qabanaysid ma isticmaali kartaa inaa intaas samaysid? Qof waayeel waay dhahday, iska roon, yani da ahaan iska weyn. Intaas haddaa samaysid wax aa arkaysidoo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirtay dhahday. Okay, qisada xoogaa aan meel inoo dhigo. Wallaahi qof ma aqaano inaa sida idin sheegay, sheekh maa ka dhageystay ama qof caadi ah ii sheegay ma sheegi karo, laakiin xataa meel interview haddaa leedahay, shaqo meel haddii aa ka baqaysa u socotid oo interview aa ka leedahay, Allah mustacaan, qof meel aa ka cabsanaysid haddaa u socotid, ilaa qofkaas qoftaas aa ugu tegaysid bikalimati Allah, bismillaah, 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 ilaa qofka wejigiisa aa ka tegaysid, wejigiisa markaa qac aa aragtid, bismillaah dheh, bismillaah dheh. Markaas adkaartaa rabtid sameey, adkaartaa rabtid dheh, waxaa rabtid dheh. Marka bismillaah, bismillaah saas sameeyaa lay dhahay. Allah mustacaan, ani wax badan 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 ma aragteen sidiyaa sameynaya ilaa up to now aan sameeyaa. Marka waa idinka ilowsanaa, I'm sorry. Ilaa up to now aan sameeyaa. Qofkiiyo baraf eh meeshii aa ka filanaysay cabsidii iyo wixii, Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga baraduu geliyaa. Horta qabow Ilaahay subxaana watacaala wejiga u socotid naxariisuu kuu gelinaa.
Ilaahay subxaana watacaala xataa interviewgaas haddii lagu soo diido, maba lagu soo diidi doono biidni Illaahi waaxid alaxad, xataa haddii lagu soo diido, Ilaahay subxaana watacaala deganaansho qalbigaaga quluubtaada ku abuuraya, ma fahamteen? Marka subxaan Allah, sidaasaa lay dhahay, ani waana sameeyaa, waana ku dhaqaaqaa. Dhowr sano kasoo wareegatay, ma xasuusti, dhowr iyo toban sano a kasoo wareegatay, ma xasuusti. Qofka ii sheegay ama qofta ii sheegtay ama inaan shiiq ka dhageysto shiiqa ii sheegay ma sheegi karo, laakiin waan sameeyaa, waana ku dhaqaaqaa, subxaan Allah. Marka maamadii waxay dhahday sidaas sameey. Maamadii hadalkeedan ku dhaqaaqay dhahday, wax walbo bismillaah, wax walbo aan qabanayo bismillaah, bismillaah. Gurigii waxay dhahday, Allahu mustacaan, anigoo joogo waxay dhahday foola ay qabatay. Waxay dhahday Ilaahay waa kuu ron yahay, cirkii dhulkan sidaasay isku qabsadeen, roob meel la kala maro Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto, ninkaygu waa kuu maqan yahay. Waxay dhahday mataamankii anigaa isdhaliyey, saxa iyo salaam aan ku dhalay dhahday, caafimaad iyo nabad Ilaahay subxaana watacaala igu kala keenay, weliba labadeeda caruur oo nabad qabaan aan iska dhaliyay dhahday. Subxaan Allah, bismillaah aan ku bilaabay dhahday, ilaa aan ka dhalanay bismillaah, ilaa haddadaasaas sameeya. Ma ogtihiin Yamaniinta oo badawiinta ah inay sidaas isku dhaliyaan? Ma ogtihiin gabdhaha ayagoo yaryar qol lagu soo xiray isdhalii la dhaho, qaarna meesha ay ku nafbaxaan ay ku dhintaan, qaarna Allah mustacaan si salaam Ilaahay subxaana watacaala ku kala keeno? Dada abtinaw sidaas ah. Gabadhaan qisada soo warinaysan waxay joogtaa Carabaha, ani iima soo sheegin, laakiin maxaa dhahdaa qofaa kasoo xigtay, ma fahamteen? Marka waxay dhahday Allah mustacaan, saxa iyo salaam aan ku dhalay dhahday mataamankii, alxamdulilah, weliba caruur caafimaad qabta anna alxamdulilah ay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay, nabad iyo barwaaqo Ilaahay subxaana watacaala igu kala keenay. Asaan sidii waxay dhahday umashii ugu baxay, gurigiina waxaan degnaaday dhahday dhowr iyo 30 sano aan deganahay dhahday. Qisadana waqtiga oo igu dhacaysay 80-maayadii, 85-tii, 86-dii waaye dhahday, ma fahamteen? Asaa maxaa idhahdaa, alxamdulilah, ninkeyga Ilaahay subxaana watacaala shaqo fiican shaqada Ilaahay ugu dhigay, kaaliya arag nolosheena qurux noqotay dhahday. Weligay ma faariqinay dhahday, wax farteyda haddaan fiiqay bismillaaha dhahay dhahday, weligay ma faariqin kalmada bismillaah, ama weligay la-aanteeda ma soconin kalmada bismillaah, bismillaah, bismillaah. Wax walbo aad samaynaysiin bismillaah ku bilaaba. Ilaahay subxaana watacaala farajoo idinkugu furaa, Ilaahay subxaana watacaala amuurihiina dhan uu idinkugu yasiraa. Waxaa ka cabsanaysaan, waxaa samaynaysaan, waxaasoo dhan bismillaah ku sameeya. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iyo shukur u sugnaatay. Wax walbo aan sameynaya Ilaahay subxaana watacaala baa mahad u sugnaatay, bismillaah ku sameeya. Xitaa ma ogtihiin xoodka biyaha lagu shubaa meesha oo alaabta lagu dhaqo, biyaha baastada lagu miiraayo, calashaan way kulul yihiin, dad qoom kala ah hoos degan. Marka Allahu mustacaan waxbaa kaasoo gaaraya, xataa timaha gogo-aaya, sida Carabta aa ka dhageystay, timaha dadka gogo-ayo biyaha meesha ay ku shubayaan bismillaah ay ku bilaabaynin waayaa lalahay. Mana hubi, been ma idin sheegayo, ma hubi taas, yani daliil uma haysti, laakiin waxaa lalahay in taas ay tahay meeshaas ay sabab u tahay biyaha ay kulul ay ku shubayaan ay bismillaahina ku bilaabaynin. Marka wax walba bismillaahi ku bilaaba, soo Ilaahay subxaana watacaala shayaadiinta idinkaga xijaabo, soo Ilaahay subxaana watacaala shayaadiinta idinkaga saqiro. Magaciisa ku bilaabay wax walbo Allah subxaana watacaala magaciisa lagu bilaabanay maxaa yirahdaa si way xijaaban yihiin, xijaabaa saaran magaca Allah subxaana watacaala. Wax walbo lagu bilaabo xijaabaa saaran. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walbo magaciisa xambaara, magaciisa kor u qaada, magaciisa ku socda, magaciisa ku seexda, magaciisa kusoo toosa, magaciisa wax ku qabsada. Allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo qisadan idin daadihinaysa quruxda badan oo hee duqda waayeesha laga soo xigtay. Duqooshinka waa cajiib, mar walba ag fariista, xikmada ku jirta hadalkooda, hadalkooda wax badanaa laga qaataa, hadalkooda wax badanoo faa'iido leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo. Walaashiin Jawaar Xuseen oo qisada idin daadihinaysa oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigeena commentigu noogu reeba, like-tin dhiirigelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.